Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in dekeda magaalada Boosaaso muddo 21 sana kadib ay haatan kusoo xiran karaan gudaheeda doonyaha waaweyn, kuwaasi oo horey dhib ugu qabay soo gelitaanka dekeda si ay wax uga qaadaan ama ay u dejiyaan rarka ay sidaan. Shirkad ku howlan hagaajinta dekeda fadhigeeduna yahay dalka Kenya ayaa muddo ka badan hal sano waxa ay shaqo qoditaan ah iyo horumarinba ay ka waday dekeda Boosaaso, iyadoona ay ku guulaysatay muddadaasi kadib in haatan dekeda Boosaaso ay ku soo xiran karaan qaar ka mid ah gaadiidka waaweyn ee badda. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland, Siciid Maxamed Raage, oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruuca qodista dekeda Boosaaso ee soo dhammaystirmay.
Shalay oo Jimco ahayd waxaa xidhmay mashruucii qodista dekeda Boosaaso, kaasoo maanta la soo geliyey doonyihii ugu horreeyey oo ugu waaweynaa oo aan muddo adigu 15 sano aan idhaahdo ama meelahaas aanay soo geli jirin. Maanta way soo galeen. 6.5 weeye inner harborku ama dekeda qaybta guduhu hadda wixii laga bilaabo markay baddu hooseyso, haddii kalena 7 iyo xoogaa haddii ay baddu sarreyso.
Wasiirka oo sidoo kale kulan la qaatay naakhuudayaasha ganacsatada iyo wakiilada doonyaha ayaa waxa uu ugu baaqay sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dekeda iyo nadaafadeeda, waxaanay dhankooda soo dhoweeyeen horumarka, iyagoona ka ballanqaaday wasiirka in ay kala shaqayn doonaan sidii dekeda Boosaaso horumarkeeda loo sii xoojin lahaa. Kabtain Michael oo ah madaxa fulinaya mashruuca qodista dekeda Boosaaso ayaa isaguna ka warbixiyey shaqadan ay soo dhammaystireen.
We've been at this project since May 2011.
Mashruucani waxaanu wadnay ilaa bishii May sanadii 2011-ka, waxaana hadda ii muuqda in horumar laga sameeyey. Hadda shaqadii waan dhammaystirnay, si wanaagsan ayayna kusoo gabagabowday.
I think it's a job well done. Time will tell.
Xuseen Xuska, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Boosaaso.